Wadayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa warkii caalamka oo aad si toos ugu daawanaysaan Royal TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Haatana waxaad kusoo dhawaataan war goordhowna soo gaaray.
Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud waxaa kusoo dhaweeyay labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhaweynta kadib wafdiga waxaa loo galbiyey xarunta aqalka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed, waxaana xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulan saacado qaatay loogana hadlayay xaaladaha Koonfur Galbeed ayay wada qaateen mas-uuliyiinta, waxaana kulankan badankiisa looga hadlayay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, xaaladda barakacayaasha, guud ahaan siyaasadda dalka. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhankiisa sheegay inay farxad u tahay in maanta Baydhabo ay soo gaaraan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si wada jir ah uga furay magaalada Baydhabo shir ku saabsan arrimaha bini'aadanimada.
Hay-adaha iyo maxalliga ah oo shirkan ka soo qayb galay qaybahooda kala duwan iyo kuwa dowliga ah oo ayagana shirkan ka soo qayb galay iyo cid kasta oo inta fadhido oo munaasabadan shirkan nagala soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxaday noo tahay inaan maanta shirkii humanitarianka samafalka intaan ku daahfurno oo uu nagala soo qayb galo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradii federaalka, ayna noo suurta gashay in lagu qabto magaalada Baydhabo, uuna dowladda federaalkana ay nagala shaqeeyeen, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wasaaradda humanitarianka ay ugu horeeyaan. Aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaayo afka shacabka ee reer Koonfur Galbeed gaar ahaan iyo afka degmada iyo gobolka Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka ah, soo dhowaada, ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada xaruntii ku-meel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada Baydhabo Jannaay insha Allah. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradii saaxiibadeyda ahaa, kuleegeyga ahaa. Saa og tihiin, 7 bilood ka hor waxaan ka tirsanaa golaha wasiirada federaalka. Marka markii aan arko saaxiibaday ay ii yimaadaan, farxad gooni ay ii tahay. Waxaan soo xasuustaa wixii aan ku jiray iyo shaqadii fiicneyd oon qaranka Soomaaliyeed u hayay. Si gooni ah wasiirada iyo saaxiibaday oo yimid iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba aadan ugu faraxsanahay shaqadii fiicneyd ay weli aan haynay bay wadaan oynan gobollada iyo deegaanada soo gaarsiiyeen. Saa og tihiin, Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddex gobol oo ah Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waana dalka, siduu wasiir Xaamud sheegay, ugu khayraadka badan Soomaaliya, beere iyo xoolo iyo kalluunba inta laga helo. Nasiib daro, waxaa saameeyey dhibaato tiro badan oo ay ugu horreysay laga bilaabo 91-kii markii dowladdii ay burburtay, colaad iyo abaaro soo noqnoqday oo aad u saameeyey noloshii bini aadanka noocyadeedii kala duwan, oo cid kasta meeshii ay joogtay ugu tegey, dadkii xoolo dhaqatada ahaana ay xoolihii ku waayeen, dadkii beeralayda ahaana ay la soo kabsan waayeen. Si ay marka dadka dhan ay u wada saamaysay, dadkii magaalada joogayna duruufihii ayaga ahaabaa soo gaaray. Abaarahaas soo noqnoqday darteeda ilaa iyo hadda waxay la kaban laayihiin waa abaarihii joogtada ahaa oon kala harka lahayn. Sidaa ogtihiin, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed, waa dad dowladeed, waa dad u diyaarsan inay noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo deegaanadooda say ku toosi lahaayeen ka shaqeeyaan. Laakiinse waxaa nasiib darro ah, waxaa ku habsadaysaan hore u sheegay abaar iyo colaad oo daruufo badan oo kala duwan keentay.
Waxaa hadda la marayaa marxalad ah marxalad abaareed iyo roob yaraan. Waxaa intaas ka duwan oo zaa'id ku noqday oo ku dheer colaad niman la yidhaaho Shabaab oo masiibo ah yaa ummaddan lagu salladay, yaa waxay keeneen marka duruufta keenaya dhibaatooyinka iyay kow ka yihiin. Waxaa la gaaray ninkii beerta uu abuuran lahaa inuu beerta abuuran waayo oo la yidhaaho haddaad beerta abuuraysid waa inaad lacag bixisaa. Ninkii muxuu lacag bixinayaa? Beertii waxbaba ugama soo bixinba, abuurkiibaa lacag laga rabaa uu ku riday. Marka waxaa suurtageli weysay inuu beerta abuuran waayo, uu soo cararo hadduusan beertii uusan lacag bixinayn. Kii xoolaha lahaa xoolihii baa lacag laga rabaa. Hadda maanta waxaa la marayaa marxalada bini aadamka in lacag laga qaado, cunuga yaroo dhashay lacag lagu qoro oo la yidhaaha lacagaa lagaa rabaa. Tii ayada ahayd oo jirto iyo roob yaraantii a isku darsantay waxay noqotay marka inay dadkii soo qaxaan oo meeshii magaaladii la isugu yimaado, laga soo tego noloshii caadiga ahayd oo baadiyaha iyo tii ay dadka ku noolaayeen beeralayda ahayd oo la joogi waayo, magaalada la isugu yimaado. Tii baa waxay sababtay inay samaysmaan IDPs tiro badan. Meesha Soomaaliya ugu tiro badan IDPska waa Baydhabo. Waxaa lagu qiyaasayaa 450,000, half a million yaa lagu qiyaasaa dadka hadda jooga oo weli daruufihii iyo noloshii adkaa la sii xarbinayo, ayna ku sii darsamayaan maalinba maalinka ka dambayso kuwo horla ay imaanayaan oo ay keenayso colaadda iyo abaarta ay isugu darsamay ay keenayaan. Abaarahaas mushkiladaha ay keeneen oo kale waxaa ka mid ah waxaa ku baaba'ay xoolihii. Tacbashadii beerashii hadday dhammaatay, waxaa ku baaba'ay xoolihii. Dhibaatadaas Ilaahay baa dadka ka saari karo, laakiin si guud baaq guud baan adduunyada u fidinaynaa in dadkan loo soo gurmado oo wax allaale iyo wixii loo qaban kara loo qabto, lagana bixiyo. Ilaahay baa ka bixin kara dhibaatadan ay ku jiraan. Sida horey loo sheegay, dadkana waxaa muhiima inay isku tashtaan oo ay ayaga ka shaqeeyaan, gacmahooda ay ku samaystaan noloshooda iyo amnigooda. Haddaysan amni helin, ma helayaan nolosha ay rabeen. Waxaan dadka shacabka reer Koonfur Galbeed baaq ugu diraynaa inay ka shaqeeyaan sidii ay wax soo saarkooda u soo ceshan lahaayeen, amnigoodana uga shaqaysan lahaayeen, si ay uga baxaan duruufahan adag oo nololeed oo uu saameey ayaga sida tooska u saameeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay ahayd maanta farxad. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan diyaar u nahay annagoo kaashanayna dowladda federaalka inaan la shaqayno cid allaale iyo ciddii nagala shaqaynayso samafalka iyo hay'adaha samafalka iyo sidii dadkan looga bixin lahaa duruufaha adag ay ku jiraan. Annagana wax allaale wixii qayb ahaan nooga aadan diyaar ayaan la nahay. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa kaalmada taasoo kale ah ayagana inay dhinacooda ka geystaan insha Allah. Dadka reer Koonfur Galbeedna ayagana waxaan kula talinaynaa inay meel walba ay joogaan ay isu gurmadaan oo ay dadka walaalahooda oo dhibaataysan oo daruufaha bini aadamnimo ay hayso ay ayagana gacan siiyaan oo meel kastoo ay joogaan ay isu gurmadaan si walaalnimo ah. Ugu dambayntii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynayaa martidan tirada badana inta isugu timid oo noocyada kala duwan leh iyo wufuudda dowladda ka socoto. Soo dhowaada, aada iyo aada u mahadsantihiin.